Rag badan baa ila soo xidhiidhay.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxay igu yidhaahdeen waxaad doonaysa baana hogsiinay, waan ognahay nin jabhada inaad tahay, waan ognahay inaad shirarkii Somaliland iyo Khaatumo ay galeen inaad raggii liidariskaa ka mid ahayd, waan ognahay nin caaqila inaad tahay, waan ognahay in reerkiinu ka qatan yahay maamulkan. Waxaasoo dhan baa hadalla caynkaasa. Waxaan ku abaalgudna waa lagu siinayaa, haddii alla kuu rooyay ciddii aad ka saari karto guddidana ka saar. Waxaanu ku soo tashannay saddex nin inay noo hadasho.
Ha hadasho. Kow.
Saddexdaa nin mid waliba hadal aan 10 kelmadood ka badnayn inuu yidhaaho.
Inuu yidhaahdo.
Qabadihii ugu waaweynaa saddex arrimood baan ka tilmaami karaa.
Waay.
Arrin bilowa oo aan hore looga bilaabin magaalada Laascaanood dhexdeeda oo aanu bilownay ayaa jirtay.
Waay.
Natiijada ay ku dhammaan doontana ma aanaan garanin.
Caaqil, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Guddidii aad ka mid ka ahayd,
Sax.
sidii lagu aasaasay inta badan dadku waa ka dharagsan yihiin, laakiin marxaladdii laydinku aasaasay, xaalkiinu maalintaas u ahaa iyo maalmihii laydin aasaasay, shirarkii aad la gasheen maamulka halkan ka arrimi jiray ee Somaliland, duruuftii aad ku soo aasaaskiinu ku soo bilaabmay, bal waxa aad is leedahay bannaanyaal ma aha, noo muuji ee aad howlaha la soo marteen.
Sax. Haa. Sax. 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 Maasha Allah. Guddidani sanadkaa bilowgiisii bay soo bilaabatay 2023kii.
Waay. Waay.
Waa guddidii ciidamada kala duwan ee deegaanka oo kala duwanaa, qaybina Somaliland u adeegi jirtay, qaybina ciidamada Puntland ka tirsanayd, qaybina magacyadii kala duwanaa ama SSC ama Khaatumo iyo wixii la mid ah ay ku magacawnaayeen. Waa guddidii midaysay, waa guddidii isugu yeedhay golaha sare ee dhaqanka, waa guddidii wada dagaal gelisay ciidamada kala duwan meel ku midaysay inay hal meel xabadda u wada ridaan.
Waay.
Waa guddidii midaysay wey. Waa guddidii qayladhaanta u samaysay dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waa guddidii howlihii magaaladan Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku dhow ka hawl bilowday iyadoon wax dhaqdhaqaaqoo ka horreeyay aanu jirin. Waa guddidii dagaalka hogaaminaysay intii uu hawshaasi socotay. Waa guddidii u dhabar adeegtay inay hor fadhiisato warkeedana u caddayso ciidankii cadowga iyo maamulayaashiisii. Waa guddidii ku adkaysatay inaanay ka noqonayn go'aankooda, una caddaysay in halka kan lagu qaban doono shirweyne gobollada Sool iyo Sanaag dadka dega inay halka kan ku midoobaan, danahoodana ay ka shiraan.
Markii la idin magacaabay ee garaadku Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu idin magacaabay, sebaad amnigiina ku maarata ku maareyn jirteen dadkiina seed ku ilaalin jirteen?
Waxaa jiray dad muuqda oo si aan muuqan
Waay. Haa.
noola howlgelayay, waanu isku hallayn ka qabnay.
Waay. Waay.
Cadowgu waa samayn karayay inuu ama guryahayaga nagu hareereeyo ama meelaha aanu ku shirayno nagu qabto, waa kari karayay.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin mar walba waxaa jiray difaac dadweyne oo xooggan oo guddida kalsooni buuxda ku qabay baa jiray.
Waay. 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 Waay.
Saddex joor mid walba kalsoonidaasi way noolaatay, way xoogaysatay.
Waay.
Maalintii weerarka ciidanka bileyska ee magaaladan uu nagu soo qaaday ee shirkayagii ugu horreeyey nala ku soo qaaday oo aanu kala furfurmi weyne kalana tegi weyne, kalsooni buuxday siisay dadka deegaanka.
Haa. Waay.
Maalinta labaadna waxay maalintii golaha wasiirada ee Somaliland ee Maxamed Kaahin hogaaminayey iyo Ina Sulub ay hogaaminayeen, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo janamada ciidamadooda ay hogaaminayeenna aanu hortooda uga badheedhnay, aanu ku nidhi laydinkama baahna halka kan, wuu dhammaaday wakhtigii aad joogi lahaydeen, qabta guryihiinna. Halka kanna dad baa iskale, dadkii iska lahaana wuu tashanaya.
Waay.
Maalintaana kalsoonidii saddexaad baa soo noqotay.
Waay.
Intii ka dambaysay dadka deegaanku iyagaa nagu hareeraysnaa, ciidamo si aan muuqan noola shaqaynaya oo hubaysan baa jiray oo joogay deegaanka iyo magaalada, oo may dad iskood isu abaabulay baa jiray.
Waay. Oo iyaga ka tirsanaa. Haa. Waay.
Kuwa iyaga ka tirsanaana xidhiidh wanaagsan baanu taliyayaashooda lulahayn oo nin walba waxaanu ku dhiiri gelinayn in wax kuu kordhaan mooyaane waxba kaa dhici maayaan, waxna cidi kuma siina, waxaad haysataa waa wixii aad deegaankaaga iyo dadkaaga ka dhexeshay.
Waa saas.
Xildhibaanada kuwii waqooyi ka yimina waxaanu u sheegaynay Cod aan kii dadkan ahayn miyaad heshay haysataa?
Haa. Haa. Maya.
Waxaad wax ku noqotay waa kalsoonidii dadkaaga aad ka dhexeshay.
Soo dadkan waa saas.
Kuwii magaaladan ka tirsanaana oo guddoomiyaha golaha deegaanka ugu horeeyana waxaanu kalsooni buuxda ku siinay, waxa aad haysato waa wixii aad dadkaaga iyo deegaankaaga ka heshay.
Waay.
Maanta iyo berrina weligaaba waad hayn doontaa xilka aad haysato.
Waay.
Cid walbana sidaasaanu ku lahayn. Ciddii markaa iskala kaayo weyneydna meel madhan bay ku soo dhacday.
Ha. Waay.
Baladeeg, ciddii aamintay warkayagana iyo daacadnimadayada aamintayna ilaa maantaba way haysaa xilkii awalba ay haysay, wayna shaqaynayaan.
Ha. Wayna shaqaynayaan.
Ilaahay baa mahadle.
Waay.
Saasay arrintaas waay.
Waay. Caqabadihii ugu waaweynaa ee intii aad shaqaynayseen muddadii 8da bilood ahayd mise 9ka bilood aad shaqaynayseen, maxaa idin kala kulmay caqabadihii ugu waaweynaa?
Caqabadihii ugu waaweynaa saddex arrimood baan ka tilmaami karaa.
Ha. Waay.
Arrin bilowa oo aan hore looga bilaabin magaalada Laascaanood dhexdeeda oo aanu bilownay ayaa jirtay.
Ha. Ha. Waay.
Natiijada ay ku dhammaan doontana ma aanaan garanin. Waxaa jiray oo kale ciidamo muuqda oo si joogta ama guryahayaga nagu ilaalinaya ama xafiisyada iyo meelahaanu ku shirshirarka qarsoon ku qabanayno, ciidan si joogta ah noola howlgelayay oo nagu ilaalinayena isna ma jirin.
Staff aad wadatay. Waay. Waa labo.
Meeshii la doonaa nala ka heli karay ama nala ku layn karay.
Waay.
Arrinta saddexaad waxay ahayd saddexda ciidan ee kala duwan ee aanu midaynay baqdin xoog le baanu ka qabnay inay midoobi waayaan oo isku laayaan magaalada dhexdeeda.
Ha. Ha. Saddexdaa ciidan maxay kala ahaayeen?
Saddexda ciidan mid waa kii Somaliland u shaqaynaya oo deegaanka ka tirsana,
Kow.
midna waa ciidamada daraawiishta ee Puntland bay ka tirsanaayeen ama ciidamada kala duwan ee maamulkaasay ka tirsanaayeen.
Waay.
Labadaa ciidan laba maamul ma kala yihiin oo kala fog.
Aad iyo aad. Aha.
Ciidanka saddexaadna wuxuu ahaa ciidan deegaanku leeyahay oo deegaanada joogay.
Ciidamadii SSC iyo shacabka qor.
Buuhoodlay joogeen, meesha le Buuro Wadal bay joogeen, Fallaydhyaalay joogeen, Saaxdheer iyo eeriyadeeday joogeen, meelo badan bay joogeen. Ciidamadaasuna waa jira. Saddex ciidan soo maaha.
Aad iyo aad.
Saddexdaa ciidan baqdin baanu ka qabnay inaanu wada howlgelin kari weyno oo inaga kala ama islaayaan iyo ku intay isugu soo galaan halkan ama isdiiddo siyaasadoodu, laakiin qabiil baanu ku midayno inaantaanu dhex fadhiisanay cid walba la dhiirgalanoo ku nidhi magacii qabiilkaagaad wadataa, magacii deegaankaagaad wadataa, nina kuma leh, waxaad sidato adaa leh, waa wixii dalkaaga iyo dadkaagu lahaa wey. Nin waliba markaa wuu aaminay. Aad baana u ammaanayaa taliyayaashii ciidamada kala duwan. Qaarkood waa dhinteen, sida Afgaab oo kale waaba dhintay. Ilaahay hadduu kuu rooyay. Inta kale aanan xusuusnay inay dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, inta noolla Ilaahay ha barakeeyo.
Aamin. Aamin.
Si dhow bay noola shaqeeyeen. Weliba ciidanka Somaliland raggii xukumayey markay arkeen inaanan kala baydhayn oo lacagna la ku baayacay oo furfurna la ku dayey oo brobagando kale nala ku sameeyey, markay arkeen inaanay waxay naga bedelaysaa aanay jirin, aanu on target nahay, ayay aamineen shaqadayada.
Ha. Ha.
Annaguna waanu u abaalgudnay wixii aanu kari karnay ee gacantayadu haysay ama aanay haaban kartay, waa ugu abaalgudnay inay cadowga iska dhicin karaan.
Waa ugu abal. Aad iyo aad.
Tijaabadii ugu horreysay annagaa bilowna. Waxyaabahaanu baqdinta ka qabnay waxaa ka mid ah in magaalada gudaheeda nala kaga adkaado. Ku talagalka iyagu saasuu ah inaanu magaalada gudaheeda gun fire ka bilowno, cross fire ka bilowno, xabad isdhaafa inaanu ka bilowno baanu ku talagalnay. Waxaanu ka baqaynay in nala ka adkaado, nala kama adkaana, waa guulaysan. Markii labaadna waxaanu tijaabinay inaanu magaalada ka saari karno siyaasaddaasoo, taana waa lagu guulaystay. Mar saddexaad, baqdinta saddexaadaanu qabnay waxa weeye bannaanka talow ma iskaga celin karaysaan haddaad bannaanka isula baxday mise waa laydin jabsanayaa oo magaaladaa laydinku soo.
Mise miyaad jabsanaysaa mise waa laydin soo jabsan?
Tiina waa tijaabinay, waa ku guulaysan. Waxyaabihii noogu adadkaa inaga horyimi waxaase waxaa kaloo noo dheeraa intaa dad aan khasnad dhexoo hantii ku jirta lahayn iyo meel ay ula noqdaan xaajooyinkooda aan lahayn oo waxoodoo dhammi ay yihiin caara ka hor yihiin baanu ahayn.
Kuwaasay ahaayeen. Waay. Feedback.
Wax dhaqaalo oo urursan oo ay guddidu gacanta ku haysay ama meel ka rajaynaysay ama meel ka filaysay ma jirin.
Ayna.
Intaana Ilaahay baa soo fududeeyey oo keenay. Arrinta kale oo fiicnaan lahayd laakiin aan la helin, ganacsatadii deegaanka joogtay sidii la rabay uma shaqayn.
Ha. Ha.
Way rabeen halganka, waa rabeen oo haddii la ku rooyay khasabkii iyo hantidii xoogga lagaga qaadi jiray way ka xumaayeen, laakiin gacan dhaqaale ma geysanayn.
Ha. Aad iyo aad.
Gacan dhaqaalay ahayd inay geystaan. Maantana waan ka codsanaya cidda koobaad ee la rabo inay gacanta koobaad geysato, hadday xitaa deyn bixiyaan halganka qayb bay ka yihiin.
Ha. Ha. Waa rabay inaan. Aad iyo aad.
Arrimahaanu baqdinta xooggale ka qabnay shilin lacaga maanaan hayn. Guddidaasu Waxaa jirtay labadii wiiga ugu horreysay markii xabaddu bilaabatay, qadoodi baan magaalada ku dhex joogna.
Ha.
Nin waliba basoolad buu halkaa guntigaa ku haystay, inuu dhinto iyo inuu guulaysto labadaa u dhexaysa.
Waay.
Wax ciidani ma jirin. Laakiin markii magaalada dagaalku ka bilowday, kalsoonidii koowaad baanu helnay. Wax cabsiyaanu qabnay markaa ma jirin. Ciidamadiina waa midaynay, xabaddiina meel bay wada jeensatay, cadowgiina stabkii ugu horreeyey waa laga adkaaday, dacalka magaaladaa la geeyey, dacalkii baa lagaga daba tegey, bannaankaa looga saaray. Markaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacaya annaga noogama duwanayn, hurdo hurdo noogama duwanayn, because of waxaanu soo marray 2 bilood oo yaab leh baan soo marray.
Waa saas. Waa hagaag. Wasiirada Somaliland aad wada hadasheen baad sheegtay.
Sax.
Marar badanna kolley saxaafadda waa laga sheegay oo guddidiina way ka sheegtay.
Ha, sax,
Waxyaabaha aad ka wada hadasheen ee aad isku mari weydeen, hal qodob iyo labadii ugu adkeyd mana la wadaagi karta?
ha, ha, ha.
Kow.
Waxay ahayd
Ha.
inaan hadalkayagu badan.
Kow.
Hadalku hadduu bato oo dhowr qof hadasho, luga badan buu yeeshaa, wuu daaq taga, waa bataa hadalku.
Ha. Ha. Wuu daaq tagaa. Oo waa saase.
Waxaanu ku soo tashannay saddex nin inay noo hadasho.
Ha hadasho. Kow.
Saddexdaa nin
Ha.
mid waliba hadal aan 10 kelmadood ka badnayn inuu yidhaaho, weliba hadday muuqato ay laba nin ku koobnaato inuu ka saddexaad ka baxo yidhaaho labadaasaan ku raacsanay, waa naga dhan yahay.
Inuu yidhaahdo. Waay. Ha. Waay. Waa naga dhihi. Waay.
Hadalka iyagu wuxuu ahaa 5 qodob.
Waay.
Kow, in dadka deegaanku isu imanayo, madaxdiisii dhaqanku, siyaasiyiintiisii, mashaayikhtiisii, ganacsatadiisii iyo waxgaradkii deegaanka oo dhallinyaradu ugu horeyso inuu isu imanayo oo uu shir ku qabsanayo magaalada inaanu u sheegno.
Waa kow.
Shirkaa wax Somaliland shaqo ku leedahay maaha, wax ruqsadoo looga qaadanayaana ma jirto.
Waay. Waay. Waa kow.
Kow, qodobka labaadna wuxuu ahaa inay ciidamadooda ka saaraan magaalada. Markaa already 18 nin baa la dilay
Intii kacdoon ku socday.
intii kacdoonku socday, 18 qof baa ku dhimatay, inta dhaawacantay iyaduna waa badnay.
Waay. Waa labo.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ilaa inta shirarkaasi socdaan inaanay wax faragelin oo ay ku samayn karaan jirin deegaanka, dadka deegaanka inaanay faragelin ku samayn karin.
Ha. Waay.
Qodobka afraadna wuxuu ahaa guddiga kanu waa guddi heer dhaqan ah, waa guddi laysku raacsan yahay, guddi iska samaysmay iyo dad is urursaday ma aha, waa guddi cuddoon oo waxaan dhihi karaa limit heer gaadhsiisan wey.
Ha. Waay. Waay. Waay.
Qodobka shanaadna wuxuu ahaa inaan xukun dambe Somaliland halkan laga ogolayn, lagama ogola, guura dhulkiina guura oo taga.
Maxay idinku jawaabay markaad shantaa qodob hor?
Hadal adag baa la isugu jawaabay.
Kow.
Yaa idin magacaabay?
Haye.
Maxaad ahaydeen? Waxaa yaa idiin diray idinka hawsha tan? Nagu hebel ma naqaan, meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, shirarka la qabanayo maamulka looga qaadanaya ruqsad, haddii la kura wax caynkaasoo kale, hadallo cargaagtan oo noocaasa.
Bay shubeen.
Markay arkeen inaanan kala leexanayn oo nin waliba ninkii ka dambeeyey yidhi hadalkaas la yidhi baan raacsannahay kulligay, waa la isku dayey in naloo kala yeer.
In laydin kala furfuro ma la isku dayay? Kow. Dhaqaalaa laydin kala mise xilal maxaa la?
Dhaqaalaha waa la sheegi jiray, waa la sheegi jiray, rag telefoonno iyo waxaa loo soo diray waa la sheegi jirtay.
Kow. Loo soo adiga waa ciidan kula soo xidhay. Waay. Adiga ciidan kula soo.
Haa, waa layla soo xidhiidhay, haa, madax sare oo qaar qaraabo ii sheeganayeen, qaar kale ay saaxiibtinimadii maymay ciidamada isma anaan aqoon.
Kow. Yaa kula soo? Niman Somaliland kula soo xidhay. Wasiirada ma wasiirada mise waa ciidamada?
Anigu markii horena nin jabhadaho maaragtay aan baxaanbax badan iyo xidhiidh badan la lahayn maamulkaan ahaa.
Aad aad wasiiradooda kula soo xidhiidhay.
Haa, qaar ka mid ah ina Kaahin oo kale, nin kale oo aan hadda sheegan oo aanu qaraabo ahayn oo isnoo meesha ku jiray, rag badan baa ila soo xidhiidhay.
Maxay ku yidhahdeen? Waay. Waay. Maxay ku yidhahdeen?
Waxay igu yidhaahdeen waxaad doonaysa baana horsiinay, waan ognahay nin jabhada inaad tahay, waan ognahay inaad shirarkii Somaliland iyo Khaatumo ay galeen inaad raggii leaderska ka mid ahayd, waan ognahay nin caaqila inaad tahay, waan ognahay in reerkiinu ka qatan yahay maamulkan.
Waay. Waay.
Waxaasoo dhan baa hadalla caynkaasa. Waxaan ku abaalgudna waa lagu siinayaa, haddii la kuu rooyay ciddii aad ka saari karto guddidana ka saar, ilaa dur wixii aad u baahad waxaad sheegatona waa lagu siinaya.
Waay. Waay. Waa ku siinay. Waay.
Waa markii xabaddu si toosa magaalada uga bilaabatay. Markaas intii hore cidi islaama aaminsanayn, waxay aaminsanaayeen odayaashan haddeeraa la kala kaxaynaya.
Waay.
Waxa ay isku dayeen inay sameeyaan inay odayaal kale naga barbar sameeyaan, inay damceen. Ciidamadii jamaahiirtaa ku kacay oo yidhi qofku dhaqdhaqaaqi karaa ma jiro. Cidina waa ku dhici weyday inay samayso arrintaas.
Oo kalsooni buuxda annagana na siiyey, dadkii waxaa ka shaqaynayana siiyey oo yidhi no, ma uma dhaqaaqi kartid. Caaqilkii aan guddida taageerayno waad ka baxaysaa magaalada ama halkanaad fadhiisanaysaa, annagaad naga mid noqonaysaa. Marka waxaasoo dhami waa jireen, dad badan oo kalena waa la sheegi jiray, laakiin arrintaas dee aniga maxaa la ii siinayaa wax sababtee eesh dhul iyo dad baan ka tirsanahay, waxaan 20-ka sannadood halganka ugu jiraynaa dee arrintaa lafteeday ba ahayd.
Aad iyo
Marka xil aan anigu dhulkayga iyo dadkayga ka waayana cid kale kama baryin.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambaysa, jabkooda maxaa dadejiyey baad isleedahay nimankaas?
Jabkooda waxa dedejiyey ciidanku mooraal buu ku shaqeeyaa sidiisaba, mooraal buu ku shaqeeyaa.
Waay. Waay.
Ciidanka markii wixii aad ka dhaarisay ee markii hore loo abuuray wax ka duwan aad u dirto, maalan dadkan soo looguma sheegin ciidanku inuu dadkoodii yahay, soo looma sheegin. Markaad ku amarto laaya, layntaasuma sii soconaysa dee, in yar baa ka fulaysa, inta kale dib bay isaga taagaysaa. In lagu toogto iyo inaad layso dadka waxba uma dhexeeyaan. Markay arrintu istaagtay mooraalkii baa xumaaday, waxay noqotay rasaasta in la iska rido, in meeshii doono lagu gano, in ciddii la doono wax lagu yeeleeyo, dabadeedna ciidanka dhexdiisa uu jilco. Nolol adagina way soo food saartay, nolol adagina way soo food saartay. Arrinta koobaad ee aan isdhahan karo ciidanka waa burbursay. Ciidankan magaalada ama deegaanka waxay u haysteen ciidan iska fudud oo simbol ah bay u haysteen, maleeshiyaad bay u haysteen aan wax macnaa lahayn, oo ay cagta marinayaan bay u haysteen.
Gebagaba. Waay, oo cagta marin.
Laakiin waxay ogaadeen inuu ciidan adag yahay, ciidan joogsanaya inuusan ahayn bay arkeen. Waxay arkeen maalin walba in hub cusubi soo gelayo. Waxay arkeen haddii la kuriyo dadka dagaalamaya inuu dad dhalinyaro ah oo iyaka aad uga yaryar yahay, oo aan haraadayn oo gaajoonayn oo daalayn oo intay ordi karaan ordi karaan, oo aan xabadda wax qiimaa iyo wax miinado ay siinayaan aanay jirin.
Waay.
Si kastoo ay u dhaawacmaan, si kastoo ay u dhintaan, aan xabadda ka joogsanayn. Arrinta maskaxdooda degtay weeye waa taas. Dadkani markaa waxay goosteen dee waa dad waxay goosteen inaanay sidaa kusii jiri karayn.
Waay.
Dee maalinba qayb baa dhacaysay, qayb baa dhacaysay ilaa ay arkeen iyagu meel marantaag.
Waay, ciidamadii ka dagaalamay ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland, maadaama aad guddidii ka mid ahayd, laga yaabo inaad xogtooda haysay, tiradooda maxaa lagu qiyaasaa ama aad ka ogtahay?
Sax. Sax. Ciidankii xaggeena ka jeeda mise koodii?
Koodii kuwii.
Ciidankaasu kama yarayn 12,000, kama yarayn bilowgiisi hore.
Waay. Waay.
Intii dambena marna waa la keenayay, marna waa burburayeen.
Waay.
12,000 u malayn maayo hadeerto in 2,000 wax ka badani ciidankii hore inay ka dhaqan yihiin u malayn maayo.
Ay ka dhaqan.
Haddaan caqliga waayo waxa laloo sheegay ciidan kaloo hadhsanay inaanu jirin, guuto ku hadhay meesha la yaaho Lughaya iyo Saylac dhexdooda, halkaa guuto ku hadhay.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.